Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay maanta yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay uga qayb galaan gogosha dowladda federaalku ay dhigtay Muqdisho ee looga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Madaxda dowlad goboleedyadan ayaa qayb ka noqon doona gogosha oo la filayo berri inay ka furanto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya gogashaas dhinacyo siyaasadeed oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda xaaladda siyaasadeeda waddanka kala xaajoon doona dowladda dhexe. Horey madaxda dowlad goboleedyadan ayaa u baajiyey safarkowdii bishan ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wakhtigaas oo dowladda ay iclaamisay gogosha inay furmayso, waxaana dood dhaliyey kadib markii dowladda federaalku ay ka celisay magaalada Muqdisho diyaarado ciidamo ka soo qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, kuwaasoo hordhac u ahaa madaxda dowlad goboleedyadan. Puntland iyo Jubbaland labadaba khilaaf muddo dheer jira ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe dowladda federaalku ma aqoonsana natiijada doorashada uu ku soo baxay ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar 2024, waxaana dowladdu ay ku tilmaantay doorashadaas inaysan ahayn mid sharci ah. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dowladda dhexe waxaa soo dhex maray wadahadallo hore kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee natiijada aan laga gaarin. Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa dana siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay inay isku hayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhanna waxaa looga garami doonaa gogosha qorshuu yahay berri inay ka furanto magaalada Muqdisho oo la filayo in dood furan looga yeesho dhammaan qodobada la isku hayo. Waxaa isha lagu wada hayaa gogashaas iyo sida miradhal ay ku noqon doonto, iyo sidoo kale haddii la isla qaadan doono dhammaan qorshayaasha siyaasadeed, iyadoo doodda ugu weyne xilligan taagan ay tahay arrimaha doorashooyinka, maadaama gabangabo uu yahay muddoxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha Mey ee sannadan aynu ku guda jirnay ee 2026.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.